Suurat Alxijri waa suurad makiye ah, aayadaheeguna waa 99 aayadood. Waa suuraddii 15aad ee musxafka Qur-aanka Kariimka ah, waxaana ka bilaabmaya jiska 14aad ayaynu ka bilaabi doonaa, oo yani waxa weeyaan halkan ka bilowda. Suuraddu sidii lagu yaqaanay suuradaha makiga ah waxay ka hadli doontaa, haddii Alla idmo, usuushii caqiidada iyo yani waxa weeyaan arkaantii waaweyneyd ee iimaanka ku taagnaa. Waxay si gaara suuraddu culayska u saari doontaa ilaalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey diintiisa, iyagoo waxyaabo kale oo Ilaahay xafidayna aynu ku arki doono. Oo mathalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu xafiday ayuu inoo sheegi doonaa, oo aan cidina waxba ku samayn karin, gaal kastoo neceb iyo heshiis kastay u galaan inaanay waxba ka qaadaynin, ee uu yahay kitaabka baaqiga ah ilaa qiyaami saaca, Ilaahayna uu ilaashanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaynu arki doonaa ilaalinta Ilaahay uu ilaaliyey samaawaadka oo laga ilaaliyey shayaadiinta iyo yani arwaaxda akhriban inay kusoo dhowaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalinta uu inuu ilaaliyey arsaaqda, oo Allah subxaanahu wa tacaala muddo addoommadiisa ku arsaaqaayo iyo meelaha ugu kaydiyo, oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga warrami doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalinta uu ilaaliyey arlada oo uu ku ilaaliyey roobkaas soo da-aya iyo biyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kaydinayo. Ilaalintii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilaahay ilaaliyey iyo duriyaddiisa ayaynu arki doonaa. Ambiyada guud ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xafiday, sida Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kaleba. Marka suuraddu waa suurad jawigaas xambaarsan, iyadoo aada u gaaban haddana waxaynu arki doonaa yani waxa weeye macnaha weyn ee ay xambaarsan tahay. Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa marka hore xuruuftii muqadacada ahayd, alif laam ra. Tilka tan suuraddii aayaatulkitaab, kitaabka aayadihiisii weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkii kitaabkiisa ayuu Allah subxaana wa tacaala halkan uu inoogu sheegayaa, oo suuraddani ay ka mid tahay. Tilka tan aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, iyo waa qur'aanin, qur'aan mubiinin cad, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee qowlkiisii oo saxa oo aan wax laga bedelay iyo wax lagu daray iyo wax laga reebay midnaba aanay jirin. Rubamaa badanaa buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, ama waxaa iman doonta ee waddu inay jeclaadaan oy tamaniyaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay low kaanuu inay ahaadaan muslimiina, muslimiin inay noqdaan ayay tamaniyayaan buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala, oo inay ka murugoon doonaan gaalnimadoodan iyo kufriga ay ku jiraan, oo ay tamanin lahaayeen haddii adduunyada ay muslimiin ku soo noqon lahaayeen oo Ilaahay ay la kulmi lahaayeen ayagoo muslimiina, yacni waxa weeye inay jeclaan lahaayeen weeye. Sida Ilahay yidhi: walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Saasay ku calaacalayaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Iska raaxaysta, sababtoo meeshaad yani waxa weeye ku hoyan doontaan waa naar weeye. Marka wayulhihim alamal, hididiiladuna ha mashquuliso oo towbadii iyo Ilaahay inay xasuustaan ha ka hor joogsato. Fa sawfa mar dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan cidhib xumada arrinkooda, mar dambey arki doonaan, laakiin waa mar aanay waxba ka qabsan karaynin. Wamaa ahlaknaa maanaan halaagin min qaryatin magaalo iyo deegaan ilaa haddii yani Ilaahay halaago walahaa waxay lahayd kitaabun muddo ayay lahayd macluum, yani waxa weeye la yaqaano, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee ummad kastoo la halaago kitaabna waa u soo dejiyey, madal iyo waqti Ilaahay u cayimayna waa ay lahayd weeye. Wamaa ahlaknaa maanaan halaagin.
Min qaryatin, qaryo maanaan halaagin, ilaa haddii ay jirto oo qaryo Ilaahay baabiye aad maqasho, walahaa waxay lahayd kitaabun macluum. Marka kitaabkan dee kitaabkii munasalka ah ee loo soo dejiyeyna waa dhici kartaa, oo tafsiirka waa yani waxa weeyaan mid lagu macnayn karo in muddadii ay adduunyada joogtay iyo ajasheedii iyo madasheedii lagu macneeyana way dhici kartaa, sida Ibnu Kathiir uu leeyahay. Ilaahay wuxuu ka warramayaa inaanu halaagin qaryo ilaa bacda qiyaami alxujati, xujadu markay ku ooganto oo ay ku kacdo ee Ilaahay fariintiisu ay soo gaadha mooyaane, wa intihaa'i ajaliha, iyo markay ajasheedu dhammaato oo dee xilligii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ay gaadhaan. Maa tasbiqu, kama hormarto, min ummatin ummadii ajalahaa, wakhtigeeda kama hormarto, wamaa yastaakhiruuna, kamana dibdhacaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala mad walba xilliguu ugu talagalay ayuu ku gebagabaynayaa, kamana soo hormarayaan, kamana dibdhacayaan. Marka nimankaas mushrikiinta ah ayaa la baraarujinayaa ee ree Maka, oo loo tilmaamayaa inay dee ka hadhaan xumaantan ay ku jiraan ee shirkiga iyo Ilaahay keyrkii oo la caabudo iyo mulxidnimada. Ilaahay subxaana wa tacaala kala hadlay iyo gaal oo dhanba dee oo fariintan ay ku socoto. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii mushrikiinta ahaa, yaa ayuhaa, midkan nabigay leeyihin calayhi salaatu wasalaam, alladii kaasoo nusila lagu soo dejiyey calayhi korkiisa addikru, dikriga lagu soo dejiyey, sida uu sheeganayo wey. Iyagu ma aqoonsano oo Qur-aankan inuu dikri yahay ma aqoonsana, inuu yahay waxay shaydaan baabay iyo gabay iyo waxyaabo noocaas oo kale ah ayay ka rumaysnaayeen, laakiin waa sidaad adigu tidhi wey la galayaa. Wanazacnaa, waanu ka siibnay, maa fii suduurihim, wixii laabahooda ku jiray, min gillin oo calalxumo ahaa, ikhwaanan, xaal ay yihiin kuwa walaala ah, calaa sururin, oo sariiro korkood ku sugan, mutaqaabiliina, iska soo wada horjeeda, xataa dhabarka laisuma jeedinayo, dhinaca la iskuma jeedinayo, waa la isqaabilsan yahay buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Laa yamasuhum, taaban maayo, fiihaa, jannada dhexdeeda, nasabun, wax daala jannada ku arki maayaan. Wamaa hum, mana aha, minhaa, jannada, bimukhrajiina, kuwa laga saarayo, kuwa laga bixinayana ma aha. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu geliyey ee jannada ugu nicmeeyey haddana dib ugaga noqon maayo oo ka bixin maayo, ee waxay haystaan abad alaabidiin ayay ku waari doonaan. Ee nabi u waran cibaadii, addoommadayda, annii anigu ana anigu alghafuuru, inaan ahay dembi dhaafe, alraxiimu, naxariista. Ilaahi subxaana wa tacaala dee waxa weeye jannadaa ku ballan qaaday addoonku hadduu gafo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fallaagoobo oo uu soo noqdo, uu ka dhaafayaa, jannadaasaan u gelinayaa. Ilahay waa cafuun, macnaha waxa weeye qofku wax walba u geli lahaa hadduu cafiska Ilaahay iyo weynidiisa uu arki lahaa oo la tusi lahaa. Walow yaclamu alcabdu qadra cadaab illaah, hadduu addoonku ogaan lahaa cadaabka Ilaahay qadarka uu leegyahayna, labakaca nafsahu, naftiisuba halaagi lahaa buu yihi nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Marka waa labadaa baal ee aynu ku duulayno, baabu rajaa walkhawf, waa inaana dhinla u badanin weeye. Ilaahay ha ka quusanin, maca dalika cadaabka Ilaahayna aamin ha ka noqonin. Marka dadaal ayaa laynaga rabaa. Wallahu subxana wa tacaala.